Camalkan inaynu sii wadno Ramadaan markay noo dhammaata, insha Allahu tacaala, nabad Allah inagu gaadhsiiye, wax yar baa ka hadhaee ka faa'iidaa maxay? Ilaahay baa inagu jeclaanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camal oo dhan wuxuu Ilaahay ku jecelya addoon kale ku jeclaadaa kuwa addoonku joogteeyo. Marka yaynaan noqonin hebelkii cibaadaysan jiray Ramadaane iska daaya uun bacda Ramadaan markii la ciiday, aad moodaysa in dabar laga furay. Walaalayaal, marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, ina siiye nicmooyin aada u badan oo aynaan soo koobi karayn, dhinacyo badan leh, diin iyo dunyaba. Marka labaad, idinkuna waa mahadsan tihiin xamiraadda iyo dhegaysiga iyo cibaadadaba. Allah inagu anfaco, inaga aqbalo. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqaynaa walaalkeen Maxamed Awdaahir oo masaajka inoo dhisay. Allaha barakeeye. Qofka macruuf idiin sameeye u duceeya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa macruuf weyn gurigaaga labaad qofka kuu diyaariyey. Gurigeenna koobaad dee waa ka aynu ku warwareegayna, aynu wax ku soo cunayno, seexanayno. Ka labaadna waa kan ruuxda aynu ku nasinayno. Marka had iyo jeer aan cidi kaa xil qaadinna waa culays weyn. Masaajidkaasoo loo qaadhaamayo dhismihiisa oo loo qaadhaamayo qarashkiisa waa hawl weyn. Marka isagiiyo wadkiisa iyo ahalkiisaba Allaha barakeeyo. Inaguna yay caadi nala noqonina. Nicmadu hadday caadi kula noqoto ma wanaagsanaha loo duceeyey. Taas waa iga xusuusin. Xusuusinta saddexaad waxa weeye, cibaadadu cibaado kalaa ku ladhan oo ku lifaaqan oo la yidhaahdo cilmu alcibaada, cibaadada iyo cilmigeeda. Cibaadada cilmigeeda waxaynu uga jeednaa, mar waxaa laga warramaa cibaadada fiqigeeda iyo waxay ku ansaxdo, marna sirteeda iyo faa'iidadeeda iyo nuxurkeeda. Sidaa daraaddeed in culimada, culimo badan baa idinla joogtee, ka faa'iidaysataa ayaamaha Ramadaanta iyo ictikaafka, fursad weyn bay idin tahay. Wakhtiyada aada loo faa'iidaysta xagga aqoonta diinta iyo thaqaafadda caamka waxaa ka mid ah wakhtiga xajka iyo wakhtiga Ramadaanta. Waa laba wakhti oo dadku ay u xidhan yihiin cibaadada, u carbuunan yihiin, ay u xidhan yihiin dadku. Marka la iskama fadhiya un, had iyo jeer waxaa lagu barbar wadaa su'aalaha aqoon kororsiga, cibaadada cilmigeeda in la fahmo. Taasina waa iga baraarujin. Arrinta afraad ee aan xusi lahaa waxa weeye, cibaadadan aynu Ramadaanta camiraynaynu sii wadnay noocyada kala duwan leh, sidaynu u joogtayn lahayn waa inaynu ka fikirnaa. Almudaawamatu calaa hadihi alcibaadaati almutanawica, isticdaad waa inaynu u yeelanaa iyo diyaargarow cibaadooyinkaas sidaynu u joogtayn lahayn, liasbaab, arrimo daraaddood. Ta koowaad dee waa waxaynu u abuurannahayba. Maxaynu u abuurannahay? Cibaado. Uma abuurnin inaynu daaro dhisanno oo ooriya samaysanno oo kada wa kada. Waxaynu u abuurannahay waxaa kaloo dhan waa soo raac iyo lifaaq. Asalku waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Halkan jiniyensi waxaan u keenay baa Ilahay ui inay caabudaan. Qofka taa gartaa waa naajix, imtixaanka wuu ku liyaanay. Kii kalena waa saaqid. Soomaad maqli jirin hebel waa saaqid? Ka sirta loo abuuray garan waaye cibaadadaasi wuu meel jeel weynunbuu iska dhex warwareegayaa waa faqad saqata fi limtixaan aw ilikhtibaar, imtixaankii buu ku dhacay. Sidaa u fahmaa. Qofka aragtaan isagoon Ilaahay caabudaynin, imtixaankiibuu ku saaqiday. Ilaahay naguma saaqidiyo. Cibaadada in la joogteeyo oo aan laga caajisin waa amara leh. Ilaahay baa ina amre. Dee amarka alle in loo hogaansamaana waa waajib. Ilaahay muxuu yihi? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, walyaqiinu huwa almowt. Ilaahay caabud. Qof kasta lala hadlaya, maha nebigoo keliya. Nebigu horseed buu inoogu ahaa la hadalka lala hadlayo, laakiin Ilaahay wuxuu ihi qof wal oo addoonaba isagoo la hadlaya, Ilaahay caabud ilaa inta nafta lagugu imanayo. Rasuulkii khalqigoo dhan ugu fadli badnaa, Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyadoo nafta loogu yimid oo sakaraadka uu hayo, calayhi afdalu asalaati waatasliim, oo kolba uu miir doorsoomayo, ayaa markuu soo miiraabaabuu lahaa: miyaa la tukaday? Maya, bal biyo ii dhiga. Oo qofku markuu miyir doorsamo in haddana dib u dahaaro qaata, markaasuu isku maydhaya.
Markaasuu odhanay qarbadka biyaha ii kordhiya, sakaraadkaa ku badan. Xaaladdaa isagoo ku sugan baanu nebigu salaada ilaawin oonu ka tegin calayhi salaatu wasalaam. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin ayuu tadbiiqinaya. Sidaasay ahaan saalixiintii asxaabtu ay horreeyeena ku dayanayay nebiga. Innaguna waa inaan saa noqono, waa amara leh. Ilaahayna intuu inagu eegaya waa intaa. Shaqooyinkaaga kale waad iska wadanaysaa, laakiin wuxuu ku leeyahay anugu hal amar baan ku siiyo inaad addoon u noqotay, addoonnimadii ma lagaa helay? Haddaad tidhaahda haa, aniguna jannadan aan kuu hayaa, hoo buu ku leeyahay. Ila waxbaa la kala iibsanayaa, waa tijaaro, Ilaahay baynu la shaqaysanaynaa. Markuu Ilaahay ka warramaya waxyaabaha aynu ku tijaaraynayno, tijaarooyinka Ilaahay lala galaa dee laguma khasaaro. Hunaaka halaathu tijaaraatin laa tacrifu alkhasaara. Tijaarooyin baas jira aayaddan Ilaahay isku xidhiiyo fii suurati Faatir oo khasaarada aqoon. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, sida aynu akhriyayno kale, kuwa kitaabka Ilaahay akhriyaya, wa aqaamuu asalaa, salaadiina ogeysa aynu tukanayno, wa anfaquu mima rasaqnaahum, waxna ka bixiya wixii aanu siinay. Waan filaya qof Ramadaan wax bixin ka qatan inuu yaryahay. Wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ganacsi bay Ilaahay la galeen iyo tijaarad aan khasaaraynin baa Ilaahay. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi innahu gafuurun shakuur. Dheeraadna waan ugu daraya, waanaan u dembi dhaafaya, waanaan u mahadnaqay. Ilahay baa saa inoola hadlaya. Nacasnimadu ma fiicna. Ilaahay waa inaad afgarato. Haddaad Ilaahay afgaran weyda, yaa kalead afgaranaysa? Cid kalena ku fahmi mayso. Taasi waa mid. Waxa labaadoo camalkan inaynu sii wadno Ramadaan markay noo dhammaata insha Allahu tacaala, nabad Allah inagu gaadhsiiye, wax yar baa ka hadhaee ka faa'iidaa maxay? Ilaahay baa inagu jeclaanaya. Dadka qaarkood baa ka hela madaxdaa ku jeceliye, madaxweynaa ku jeceliye, tijaarkaasaa ku jeceliye, hooyadaabaa ku jecel, islaantaadaa ku jecel. War jecel waa ka Ilaahay. Qofka ugu han weyne waa qofka ilays ku raadiya siduu Ilaahay u jeclaan lahaa. Maxaad ka weyday hadduu Ilaahay ku jeclaado? Cid kaleba uma baahnide. Dadka kale laftoodu ku qasbaya inay ku jeclaadaan, lianna alquluuba biyadi, quluubtu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Marka haddaad doonaysa dadka xaggooda inaad ka dhisnaato, Ilaahay iska dhis. Marka kuwana isaga ayaa kuu soo qasbaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camal oo dhan wuxuu Ilaahay ku jeceliyo addoon kale ku jeclaadaa kuwa addoonku joogteeyo. Shaqooyinka waxa lagu xisaabtamaa wixii joogta ah. Marka shaqooyinkaynu qabanayno iyo mushaharka iyo wax walba, waxa tayada leh lagu xisaabtamaa waa wixii joogta ah. Wixii kale waxa la yidhahdaa waa temporary oo ku xisaabtami kari mayno. Marka camalkaana Ilaahay wuu inagu jeclaanayaa, waa joogtada. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah oo camalkaa dee aynu joogtaynaynaa, Ilaahay khaatumadu inoogu wanaajinaya. Khaatumada Allah inoo wanaajiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay markuu addoon khayr la doono, xadiidkii saxiix ahaa, istacmalahu, wuu howlgeliyaa uun. Oo muxuu ku howlgeliyaa bay yidhahdaan asxaabtu? Camal saalixa buu waafajinayaayoo siduu u wado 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 u noota kaga qaadaya. Siduu qabtaa weye salaada ee soomkaa uu wada ee sadaqadaa uu wada ee dikrigaa uu wada ee khayrka u wado, ayuunbaa malagga odhanaya iska dhiib bahasha. Dee shaabad fiican baa ugu dhacda. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli Thaabit fi lxayaati dunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Dad Ilaahay qaarna uu hanuuniyey, qaarna uu halleeyey buu sheegay. Kuwuu hanuuniyey ilaa intay dhimanayeen wakaa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaan malagu idiin imanin idinkoo muslimiina mooyaane. Macnaheedu waa maxay? Culimmadu waxay leeyihin taas waxay ku imanaysaa inaad adigu hawsha inta Ilaahay baa yaqaan wuxuu kugu dilaye, laakiin adigu gabaadfal ha samayn, hadaynin islaamnimada iyo inaad Ilaahay isu dhiibto joogtee. Arrintaasina waa arrin aada u muhiima inaynu dee khaatumadaynu Ilaahay mar walba baryaynaa ee khaatumadiina waxyaabaha lagu wanaajinayo waa camalkaa joogtadaa. Waxaynu kaga badbaadaynaa khasaare. Khasaare nin weyn ma maqasha? Khasaare nin yar iyo khasaare nin weyn way kala duwan yihin. Nacasnimo nin weyn iyo khasaare nin weyn baa ugu daran, leannahu nin weyn loogama fadhiya nacasnimo iyo dantiimoogi iyo khasaare iyo waxaa looga fadhiya laxajecluu yeelanaya, xisaabtan buu yeelanayaayoo dee ma duulduulo sida ciyaalka. Marka khasaare nin weyn weeye haddii aad dib u noqoto.
Reefas haddaad gashato reefas, Ilaahu nolosha reefas aynaga gelin. Wuu ka ducaystay nebiga, wuxuu uhi: "Allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Ilaahu intaan horumar qaatay een diinta ku horumaray kadib, Ilaahay hay dib ridi. Waa dibu socod bay ku odhanayaan, kaasina waa horu socod. Dibu socod waa ka diinta dib uga noqde, ka daciif. Uu ka digaa Qur-aanka, tusaalayaal cajiibana wuu bixiyaa. Qofka intuu khayr u waday wadu wanaagsanaa, haddana dibuunu gurtay ee la yidhaa: "Warkii hebel maxaa ka si ah? Heblaaye maxaa ka si ah? Nin wuu wanaagsanaaye, miyuu ira silanaaday? Wallaahi beryaan wuu soo faydfaydanaya." Haddii dadku saa ku idhahaan, waa musiibo lagula yaabo. Markaasaa Ilaahay wuxuu tusaale ka dhigay nin reer Bani Israa'iil ahaayo, wadaad ahaayo, taageerayaashii Nebi Muuse ahaayo, dib u noqday oo ridoobay. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Bal dadku waxaa ku qaataane waxaad uga warantaa ninkii reer Banu Israa'iil ee aayadaha iyaga aanu siinay, sheekh ahaa, ee dib uga dhex siibtay ee ka dhex baxay. Qolada reer Madyan la odhan jiray buu Nebi Muuse u dirayoo kolkaasaa ayay ku yidhahdeen: "Imisuu ku siiyaa? Ilaa imisuu ku siiyaa? Adu way iska soo socotee, qaxwo imisaa laguu dhiibaa?" bay yidhaha. "Muuse imisuu kuu dhiibaa?" "Waar waxba ima dhiibi jirin," buu yidhaa, "Ilaahay dartii un baan u wada joognay." "War annagaa kuu buurbuurayne, iskaga joog," bay yidhaahdeen, "diintiisiiyo isagaba nala joog." Wuu gaaloobay. Tusaalahaasuu Ilaahay ka bixiya. Fansalakh, insilaakhu waxa weeye qof wax ku dhex jiro ka siibta wuu ka booday jannadii iyo diintii iyo wixii oo dhan. Mar labaadna tusaale cajiib oo kale Qur-aanku waxa uu tilmaamay ruux fii suurati Naxli, ruux dumar ahoo dee waalan ama wax ka sii yihiin oo xadhig gelinka horey soo haysa, gelinka horena xaggaase u wadaa way soo haysa, gelinka dambena haddana way furfuraysa. Waa licasaantii u dambeysay wey. Walaa takunuu kaalatii naqatat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Qofka ha la mid noqonina gelinka horena siibaya soo haya, gelinka dambena kala siibaya. Waa tusaale far waaweyn Ilaahay uu noogu qoray oo waxnu ku fahmi karayo. Ma maqasho hebel markay ka warramayaan had iyo jeer qofka yara maskaxiyan xanuunsanaya waxaa loo dhiibaa bay yidhaahdeen foosto hoosta ka daloosha, markaasaa la yidhaha dhaami. Markaa hadduu garto inay biyuhu xagga hoose ka soconayaan wuu yaro ladan yahay. Hadduu idhaha baasha inaga kufeeye, wuu yaro ladan yahay bay ku odhanayaan. Laakiin hadduu ku wada uun oo uu fahmi waayo, waalidu ninkaa waa ka dhab. Waxaa kaloo lagu tijaabiya inaan lacag baa la siiyaa qofka. Hadduu lacagtaa ku dhego oo uu jeebka gashado, weli wuu ladan yahay. Hadduu lacagtaa danayn waayo, waa ka dhab ninkaas, hala qabto oo hala xidho. Miyaana wax cajiiba ahayn haddaynu foosto gun la dhaamino? Macnaheedu taasina waxa weye adigoo cibaadaysanaya oo caasinimadii iska dayn laha, waxaad cunayso iyo waxaad leedahay iyo waxaad falayso ooda caasi, xaaraan baad cunaysaa oo xaaraan baad dhaqanaysaa oo xaaraan baad ku hadlaysaa oo xaaraan baad walaaqaysaa. Dee taasina waa nin waalana foosta gun la dhaaminaya. Waa kiisuka mathquub waxay odhan jireen culimmadu, kiish daloolo wax ku guraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintan wuu isdul taagi jiray oo sidaa ay hor fadhidaan markay asxaabtu u hor fadhiyaan arrimuhu ka wacyigelin jiray arrintani. Cabdilaahi ibnu Camr bn Caas, Cabdilaahi bnu Camr bn Caas, asxaabigii isagii aabihiiba mujaahidiinta ahaana weyne caalimkii wuu la hadlaya nebigu. Wuxuu uhi: "Ya Cabdallah, laa takun mithla fulaanin kaana yusallii bileyli fataraka." Calaa macna alxadiid, ninkii hebel oo kale hala mid noqoni, habeenkiibuu cibaadaysan jiro wuu iska daayey. Waa inagoo kale un, naska hawada looma diro, meel kalena looma celiyo, aduunbaa la isku soo jeediya. Haddaad doonaysa diintu inay ku biyo dhigto oo si fiican aad u fahamto, wixii daliila soo qaadaba adigu isku fasir, waaqicaaga iyo dadkaaga ku fasir, markaasuu nasku kuu dhadhamayaa. Haddii kale xanaajirta ku dhaafi maayo. Wuxuu ihi hebel oo kale ha noqonin, habeenkiibuu cibaadaysan jiro wuu iska daayay. Waa inagoo kale un. Marka yaynaan noqonin hebelkii cibaadaysan jiray Ramadaana iska daaye un bacda Ramadaan markii la ciiday, aad moodaysa in dabar laga furay. Waa wuxuu u tusin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay noloshooda ku kamilaan inay tahay cibaadada joogtada. Ibnu Cumar buu ka warbixinayaa nebigoo faalaynaya, wuxuu uhi: "Nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl." Ninkaa Ibnu Cumar waa nin wanaagsan oo dhallinyara, waa dhallinyaradii yaryarayd wey. Hadduu habeenkii u tukan lahaa, Allah, ma intaasubaa iga dhiman burshaabadii nebiga wuu igu dhufan lahaa dhammaystirkayga, wale lama arka anoo kala joojinaya.
Inankiisu wuxuu leeyahay habeenkii yar buu seexan jiray odaygu. Waan ka yaabay, ile nebigaa ku xidhay dhammaystirkiisii intaas. Marka waa hadalkuu dheeraanayaae, waxaan idin leeyahay shidaal baynu ku shubannay Ramadaan, waxaynu gallay tadriib. Adiyo jeer ciidanka marka la tababarayo ee carbis la geliyo, waxaa loogu talagalaa inuu muddo dheer ku shaqeeyo, dagaal ku galo. Innaguna dagaal baynu diyaar u nahay. Yaynu la dagaalamaynaa talo? Shaydaanka iyo nafta, laba labada inoogu darane. Dagaalku midna waa joogto, midna waa marmar. Bani aadamka waxa ugu daran dagaalka joogtada ah. Waxaynu kula jirnaa nafta iyo shaydaanka, labadaas waa isxambaar ah. Waxaas waa isxambaar, ma maqli jirta? Waa isxambaar, iyaduu soo fuulaa, labadaasaa kugu raran habeen iyo maalin. Dagaal baynu kula jirnaa. Marka dagaalkan joogtada ah waxa aad kaga guulaysan kartaa shidaalka aad ku shubatay inaanu kaa daciifin. Ilaan safar baynu ku jirnaa dheer, dagaalna waa ku jirnaa. Marka guusha waxaa laga midho keeni karaa in la joogteeyo dagaalkaa. Marka naftaydiiyo idinka waxaan idin leeyahay, gooraynu gaadhi Allahu aclam, wakhtigu gooruu gaari doono Allahu aclam. Dee imise kabaradan ka soo baxaya kal hore ayaan maanta ku jirin, ma eegteen? Waad naxaysaa, arhebel kal hore wiinala fadhiyey, waa kaasoo u allaystay, imaka godkii yaraabuu ku libdhay. Dee adiguna kuyugaad ku jirtaa. Dhammaanteen saasaynu wadanaa. Markaa shidaalkii baynu ku shubannay, gaadhigu taayirkuyuu naga banjarin, gaadhiguyuu bilaa saliid noqonina. Mar walba gaadhigu markuu socdo miyaa laga daayaa baasha? Haddaad gaadhiga saliidda ka dayso, safarna aad ku jirto, bartaa taagantahay usoo ku banjari mayse. Dee noocaasuu sawirku ka dhigan yahay. Mar walba waxaad u baahantay Ilaahay xaggiisaynu u soconnaa oo jannadii baynu u soconnaa, oo waa la heeriyeysan yahay, waynu rarannaho, weli maynaan furine, meeshii lagu nasanayo weli maynaan gaadhin. Ha ku daali, haysolani meelahana lagu nasanayaa. Safarkii wuu socdaa, meeshii lagu nasanayna waa jannada. Shidaalka ha ku wadno uun. Gaadhigu hadduu shidaalkaasi iska taago, halkaagaad ku banjaraysa, dabeetana cadowgii baa ku qabanaya, dabeetana waxaa lagu dirayaa meeshii musiibada ahayd. Ilaahay naga nabadgeliyey. Marka kelmaddan intaasaynu kusoo koobi, Allana ha inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.